Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ah ku qaaday xubnaha xildhibaanada beesha Hawiye, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xildhibaanadii xilligii Farmaajo laga joogi la'aa ee dadka cariirin jiray ee sida weyn u dhaliili jiray, in hadda maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beeshaasi ka soo jeedo ilaa iyo hadda la la'yahay meel ay ka baxeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana markana go'aan ku qaatay inuu mikrofonka ku baafiyo xildhibaanadan halka ay ku dambeeyeen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa eedan uu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni. Durbo waxaa ka jawaabay qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada ah ee beesha Hawiye ka soo jeeda. Haddaba qaabka ay u hadleen ayaa rabnaa muuqaalkeena inaan kugu soo gudbino. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimaha xaaladda taagan ee dalka, isaga oo sheegay in marnaba aysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin iyadoo aanan meel cad la isla tegin, welibana sheegay inuu magaalada Muqdisho u yimid badbaadada dalka. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan macluumaadkan. Haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka oo ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto janalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Siina share gare oo like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay khudbad ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa halkaasi ka sheegay arrin ku aadan oo si weyn dadku ay u hadal hayaan oo ku saabsan in ilaa iyo hadda uu la-yahay xildhibaano badan oo ka soo jeeda beesha Hawiye, oo ku sheegay in xilligii mucaaradka ay ku ahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiliyadii 2020-kii ilaa 2022-kii in magaalada Muqdisho si weyn uu ugu arki jiray, balse hadda uu la-yahay meel ay ka baxeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay arrintu u eg tahay qaab ahaan markii hadalkiisa loo fasirto in xildhibaanadaasi ay si weyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu diidanaayeen inuu ka soo jeedo beesha Daarood, balse hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ka soo jeedo beesha Hawiye sidaas ay ku maqan yihiin oo aysan mucaarad u ahayn. Hadalkiisa sidaas ayaa loo fasirtay, iyada oo dadka qaarkood ay leeyihiin gar ayuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu baafiyo xildhibaanadan beesha Hawiye ka soo jeeda, maadaama ilaa iyo hadda sida uu sheegayo Siciid Deni, inkastoo ay siyaasad tahay waxyaabaha uu ka hadlayo, in markaasi si gaara isaga musharax maadaama uu yahay uu dhaliili karo cidda uu doono. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu si gaara u taabtay arrinta ku aadan qaabka ay markaasi xaaladda dalka guud ahaan tahay iyo sidoo kale in loo baahan yahay in guud ahaan dadku ay ka shaqeeyaan sidii loo badbaadin lahaa guud ahaan dalka. Saciid sidoo kale waxa uu sheegay in isagu uusan magaalada Muqdisho cidi ka xigin oo uu ku dhashay, welibana magaalada Muqdisho uu joogi doono ilaa dalka meel loo samata bixiyo, welibana laga shaqeeyo sidii markaasi ay talada dalka iyo guud ahaan jihada uu u socdo dalku ay u noqon lahayd mid badbaado ah, isagoo ku booriyey dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan arrintaasi, welibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga celiyo wadada qardajeex ah ee uu marayo amba uu markaasi dalka ku hogaaminayo. Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa waxay noqotay mid si gaar ah dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan inay tahay mid loo fasiran karo in uu markaasi dadka u sawirayo isagu xaaladda uu markaasi ku sugan yahay iyo madaxweynihii uu shalay saaxiibka la ahaa inuu hadda ka dhigayo nin cadow ah, nin dhibaato badan, shalayna uu watay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mucaarad ku ahaana uu kaga hiiliyey. Siciid Deni waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninkii codadka ugu badan siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayey 15-kii May 2022-kii, balse maanta wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegayaa in uu dalka waddo qardajeexa oo dhibaato ah oo halag ah uu ku wado Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ah nin musharax ah, isaga oo hadallada uu yidhi xalay ee ku saabsan in xildhibaanada beesha Hawiye ee labada aqal ilaa iyo hadda la weysan yahay in loo fasiran karo in ay markaasi culays weyn ku keeni karto isaga laftigiisa ololaha dhanka doorashada. Sidoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waa bilowga ololaha doorashada ee uu sameynayo Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo doonaya inuu soo jiito xildhibaanada. Dhinaca kale waxaa jiray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood oo ka hadlay arrinta ku aadan sida markaasi uu hadlay Siciid Deni, iyagoo jawaab siinaya. Waxaa ka mid ah xildhibaanada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne Oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa markaasi si weyn u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo sheegay in xildhibaanada beesha Hawiye ay joogaan magaalada Muqdisho, welibana ay dowladnimada ka shaqeynayaan iyo sidoo kale kuna mashquulsan yihiin dhammaystirka dastuurka, isaga oo hadalkiisa qaabkaas ugu jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isagana hadlay. Wuxuu ka hadlay guud ahaan xaaladda dalka, isaga oo sheegay in dalku uu ku socdo meel halis ah loona baahan yahay in la badbaadiyo. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada gacantiisa keliya ku wata isagu oo uu ula socdo meel aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta. Sidoo kale waxa uu sheegay dalka inuu ku sugan yahay xaalad aad u daran oo abaari ay ka jirto. Sidoo kalena waxa uu xusay inuu kasoo tegay Jubbaland iyadoo dagaala dhanka Jamaame ay ka socdaan, xaalad adag ay jirto oo dhimashiya dhaawac ah, laakiin uu u yimid magaalada Muqdisho tala guud, maadaama maamul goboleedyada sida uu sheegay mar walba ay ka weyn tahay tan jamhuuriyadda oo loo baahanaya taasi in la badbaadiyo si ay markaasi kuwa ka hooseeya ee dowlad goboleedyada iyaguna u badbaadaan. Wax micnaha ma laha, ayuu yidhi, inaan ka shaqeyno annaga dowlad goboleedyada dhibaatana ay ka jirto dhanka haykalka sare. Axmed Maxamed Islaam afka ayuu furtay, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin Axmed laftigiisu dhibaatada uu ku hayo reer Jubbaland iyo sida uu u faramarogsaday taladii Jubbaland oo uu ku sugan yahay dhowr iyo toban sano, isagoo aanan ogolayn in lala tartamo xoog iyo awood ku haysta Kismaayo, inuu ka sheekeeyo dadkuna uu ku maaweeliyo waxaan rabaa inaan dalka badbaadiyo, waxaan rabaa dimuqraadiyad, waxaan rabaa tanaasul iyo sidoo kale hadallo kale oo bilijilecs u eg, iyadoo la ogyahay dhaqankiisa iyo sida Axmed uu yahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa laga soo gudbiyey xilligii dadka lagu ciyaari jiray maskaxdooda, hadda wax walba way cad yihiin. Axmedna wuu ogsoon yahay dadku inay og yihiin isaga qaabkiisa iyo dhaqankiisa siduu yahay. Wuxuu iska dhigayaa nin ka wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi oday Soomaaliyeed oo raba dalku inuu midoobo, inuu wadajir noqdo, in markaasi si xor la isku doorto, xalaal iyo sidoo kale xaq laga shaqeeyo, isagana maalin qura kama shaqeyn ayay dadku leeyihiin. Waxay la daawataan khudbooyinka ay jeediyeen shirkii xalay ka dhacay xerada Xalane ee u dhexeeyay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka looga hadlayay. Qodobadii ugu waaweynaa oo ay ka hadleen Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana ku horeyn doona marka hore Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana noo xigi doona Axmed Madoobe.
Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joognaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteenu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqeyno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee hore u soo gaara in leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha, shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay.
Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may halkaan inla joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay insha Allah. Fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktiga. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin, waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo wakhtiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu labuu ku wajahan yahay, mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadalladayda dib baa u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, xaq ahaan waxba iima harin, waa warkii waa la dhameeyey. Intii u dambeysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma aanaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, talo la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana waxaan kasii wada shaqayn doona inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Markaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara, weliba inta hadda Siciida u dambeysay, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa.
Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.